الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxiin Maxamed Taakooy. Maalintii Isniinteed ayaan soo gaaray isbitaalka Red Sea, isbitaalka wadnaha ee ku yaala degmada Hodan. Markaan imaanayay 20 casho ka hor ayaan xanuunsanaa, waa iska socday, dhakhtar kastaan tegay, xanuunkiigii waa la sixi waayey. Isbitaalka markaan soo gaaray, Ilaahay i hareersiiyey, dhakhtarkii aan la kulmay wuxuu igu yidhi: "Xaaladaada serious ayaad ku sugan tahay, laba xidid oo wadnahaada bidix ayaa xiran, haddaanan la furin, shaqo laga qabanina, khataraad ku sugan tahay." Sidaa darteed anigana waan dareemayo xanuunkii ahay iyo xaaladda aan ku sugnaa. Ilaahay baa loo sheegtaa. Isla markii kama labalabaynin, iyadoo isbitaalka hore loogu soo ammaanay, ammaantiina aan ku imid, kalsooni buuxda anoo qabo ayaan howlihii iyo wixii la ii diray aan guda galay. Waxaan galay operation. Waxaa la ii sameeyey mataqaanaa in xididadii la qooyo oo la furo oo markaas xirnaa shabaq la geliyo. 4 maalmood oo maanta 5 ay ku tahayna isbitaalka aan maanta ka baxaayo. Weliba 4 maalmood ayaan maanta iyo 5 ah aan isbitaalka ku suganahay, maanta ka baxaayo, idin la hadlaayo. Aad iyo aad waxaan dareemayaa naxariis weyn iyo caafimaad weyn ayaan dareemayaa. Ilaahay baana ku mahadsan. Bacdallaahina waxaan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii ii adeegay mataqaanaa inaan maanta anoo caafimaad qaban isbitaalka dib aan ugu baxa ii suurogeliy aan u mahad celinayaa bacdallaahi. Waxaan mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ku farxad gelinayaa in Soomaaliya maanta ay kasoo kabanaysa waxyaabihii ama caafimaadkii loo aadayay dalka dibaddiisa la helay. Xanuunada ugu daranna uu yahay wadnaha oo xaalad serious ah ee aan dadka marka hore kalsooni badan aysan ku qabin amaba aysanba jirinba dhakhaatiir shaqadaas iska leh, dibadda loo aadayo, qarash badan iyo rafaad badan, wax badan lagu bixinayo, maanta laga helay waddankeennii magaalada Muqdisho. Adoo gurigaada joogo ayaa lagu adeegayaa, danahaadina waad sii qabsanaysaa. Sidaan aniga u socdaba hadda, alxamdulilah, waa ku mahadsan. Soomaaliyana waa guulaysatay. Insha Allahu tacaala waxaan kasii jeclahay waxyaabo badan oo loo sii baahan yahay in la heli doono. Aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii, kalkaalayaashii ii soo shaqeeyey, ii soo adeegay, sida dhabtaa aada iigu soo adeegay. Xaalado waxaan soo maray serious oo mar adeeg marba xaalada maray, sidii liigu soo adeegay aad mataqaanaa ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu abaalgudo wallahi garan maayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Red Sea Hospital.
Magaciisa minaan maqlo wadnahaygu soo dhaca.
Waa isbitaalkii ugu horreeyey wadnaha. Waa isbitaalka keliya ee si saxa u fulin kara daweynta qallimada iyo furista xididada xiran ee wadnaha.
Minow daciifu wadnuhu xataa bateriyaa la geliha aasaad orod xaabsehe.
Red Sea Hospital.
Wadnahaaga u naxoo hadda aad.